Joogaba suuxayo ee garbaha lahayo ee tacbaanka ah inay niman ku shaqaysanayaan, ilma adeeradii Xasan Axmed iyo Jaamac Gabuush iyo juntada ku xeeran inay ku shaqaysanayaan ooy mashruuci Nabad iyo Nolol oon u naqaanay naxar aanu u naqaanay, mashruucaasi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ka soo qaateen iyo failed state Soomaaliya ay maamul goboleed Somaliland ay ka dhigeen. Meeqaamkii Somaliland iyo heerkii ay maraysayna maanta hoos loo dhigay. Waxaasoo dhan waxay markhaati idinkaga yihiin sida Cabdiraxmaan Ciro uu u khiyaamay dadkiisa, siduu u khiyaamay uu ahaa mas dhex yaallo waddanka. Waxaynu ognahay in baarlamaanku sheeggi aanay xitaa jawaabi karin waddanka oo sidaa loo gelayo, guurtida aanay hadli karin. Somaliland ay noqotay cidna uma ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Waxaan ogahay hadalkaygu inay dad badan ay dhibsanayaan, laakiin anigu runtaan sheegaa siday wax u jiraan, qofna kama hibaysto, qofna uma joojiyo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha bariga Burco inay dib u abaabulaan SSB di ay ku mintideen, dib loo sameeyo ciidan madani ah ooy diyaargaroobaan, beeshaas oo ah beel ku suntan difaaca Somaliland. Waa inay dib u abaabulaan. Ciidanku ha kuu yaallo, ciidanka meeshaada ha kuu yaallo, laakiin shacabku waa inay dib isu abaabulaan, iyagoo horey ugu guulaystay inay SSB ay sameeyaan. Laakiin ayaan darro odayaal tuuga ah ay ma aragtay ay khiyaameen beesha oo la qarameeyey, wax loogu yeeray qaramayn, laga kaxeeyey ciidankii ay beeshu sameeyeen. SSB oo ahayd halyeeyada difaacayey Somaliland u taagnaa yay ahaayeen. Anigu waxaan ahaa dadkii ka qayliyey, ka soo horjeeday in la qarameeyo, laakiin ayaan darro way dhacday. Maantana beeshu waa sacabooley, wax difaaca ma haysato waxaan ka ahayn ciidanka qaranka. Marka waxaan kula talinayaa in dib loo yagleelo dadka Somaliland. Idinkaa ugu activesan, beesha ugu horraysa ee is-abaabuli karta ee wax samayn karta een ku taageero, idinkaa number one ka ah. Taasi credit baan idinku siiyey. Anigu kama dafiro dadka creditkooda, tolkey iyagaa ugu wanaagsan. Laakiin waxaan kaloo kula talinayaa yaan la taageerin nimanka caloosheeda u shaqaystayaasha ah ee sida Cabdiraxmaan Ciro oo kale ah ama ka sii liita Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji Cali. Waa la mid Cabdiraxmaan Ciro. Nimankaa iska ilaaliya, yaana idiin gabbannin. Horaan u sheegay Cabdiraxmaan Ciroon idhi intaanu markuu ahaa candidateka yaan beeshiisa ku idhi, war keensada nin xalaala, waa layga diidey. Maanta resultkii iyo natiijadii baa la hayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay beesha bariga, marnaba ha ku khaldamina nimankaas Maxamuud Xaashi iyo Xirsi. Labadaa nin marnaba ha ku khaldamina, marnaba yayn idiin gabbanin. Haddii mujaahidka Maxamuud Kaahin oon ixtiraam dheer u hayo haddii uu la yimaado hoggaan, hadduu la yimaado, mujaahidka ha la taageero. Laakiin xisbiga Kulmiye far baa ku godan, way ka gaabiyeen. Maalin dhoweydoo Buuni uu hadlay arrimahan kamay hadal, Agabar ka dhacayo Daalle kamay hadal, hadal lagama hayo xisbigaasi. Xisbigaasi xar baa galay. Waxaan taageerayaashiisa ugu baaqaynaa xarka galay xisbigaasi inay ka saaraan oo xisbigaasi dib habayn loogu sameeyo. Haddii kale waxaan ku dari doonnaa sida xisbiyada failgaroobay ee faashilka ee Kah iyo Waddani yaanu ku dari doonnaa. Taasina waa iga digniin. Hadallada halkan aan ka sheego iyo kuwii horeen u sheegayba waa hadallo aniga fikraddayda ah, entitlementkayga ah, anigaana saxiixayga ugu qotomsan yahay. Qofkii ka gubanayo kuwa ma aragtay faashilka ah iyo kuwa ma aragtay qarannimada Somaliland ka soo jeeda iyo kuwa qabyaaladda ku shaqeeya iyo kuwa maangaabka ah yaa hadalladayada ka gubto. Annagu waxa xaqaanu ku hadalnaa, waxa xaqaanu sheegnaa, waxa jiraanu sheegnaa. Difaaca iyo horumarka iyo Somaliland faras yaan u taagannahay. Marka hadalka waan idinku dheereeyey.
Anoon hadalka soo gebagabaynayo, waxaan ku soo gebagabaynayaa dadka reer Somaliland: midnimada ku midaysnaada, midnimada ha idin deeqdo, yaa laydinkala qaybinin. Rijiimkan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa inuu reere idinkala qaybiyo. Wuxuu rabaa inuu sidii horeba reernimada uu ugu soo fuulay inuu yidhaah reerkaygaa laga soo horjeedaa. Midnimadiinna, midnimada qarannimada Somaliland, taas ha idinka dhaxayso. Wadajirkiinna, kiina taag daran caawiya, isku tiirsanaada, waddankiinnana ilaashada si wada jir ah. Cadowga waddanka lagu soo gurayana ka dhex adeegta. Reer Hargeysa, hurdada ka kaca. Cadowga waddanka lagu soo dhexgelinaya caasimadda ka dhex adeegta. Anigaa amar idiin siiyey, ka dhex shaqaysta. Yaan laydinku dhex korin, yaan laydin dhex fadhiyin. Siday ku dhici kartaa iyadoo Cabdinaasir la dilay, iyadoo inanka kale Muqdisho lagu dilay, niman nisaa inay Muqdisho ka yimaadaan, idinkana reer Hargeysow aad halkaa fadhidaan? Samaysta ururo dadka ka takhlusa, samaysta. Aabbihiin wase, waxaad meesha u fadhidaan?
Jay, caawa dhiiggii
U aara dadkin haa ilwaad. Markaa hadalka yaan idinku badinine, waxaa weeyaan wax fadhiyoo yaal ma jiro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu heshiis kula soo galay Qadar sidii waddanka loo dumin lahaa, sidii waddankan loo baabi'in lahaa, sidii waddankan mataqaanaa failed state. Wakaa gobol uu Khadar Dhukur ugu yeedhayay gobol, markhaati idinkaa ka ah. Marka waxaa weeyaan dadka reer Somaliland ha diyaar garoobaan, tareerinna ha galaan meel walbay joogaan, dumar iyo ragba, 15 jir wixii ka bilaabmo ilaa 65 jir. Qaata qoryaha, la isqulqulateeye, qoryaha qaata. Marka hadalka waan idinku dheereeyey, waad mahadsantihiin, waa bilaahi towfiiq.
Aad baad mahadsantahay Jay, walaal, aad baad mahadsantahay. Bisinka Sanami, soo dhawow, ku soco walaal hadalka. Bisinka ma joogtaa?
Allayna darqaaliya, aad baan idiin salaamayaa, aad buu mahadsan yahay Jay. Wallaahi waxaan ka daba yidhaahda garamaayo. It's just waxa weeyaan wixii reality busaa inoo taabtay. Dad hurda wuxuu yidhi Sheekh Bashiir baa laga hayay, Ilaahay dadkan ama sideeda ka dhig ama sidooda iga dhig. Waa qalbiyo seexday.
Ilaahay sidooda nagama dhiga, bisinka bisinka yanaaba.
Wallaahi maya, Ilaahu baa le ama sideeda.
Ilaahu sideena ka dhigna labada, Ilaahay sidooda naga dhigo.
Inaadeer Waynu ku soconnaa. Mar haddii uu qalbigu boqo, mar haddii aad nafta jeclaato, waxa weeyaan waa lagugu imanaya. Waxaad sugaysaa inta hoggaan lagugu xidho in lagugu baktiyo unbaad sugaysaa. Waayo haddii aad dhaqdhaqaaqi weydo, aad ka diiri weydo qofkan walaalkaayo waxa lagu samaynayo, waa sugaa tahay, sugaa tahay. Aragtidii waa la leeyahay, laakiin dadkii dhaqdhaqaaqii baa loo baahan yahay. Maaha inaynu maanta iyo caawaye. Waa waxa aan ku nacay social mediahii, dadkeenii gudaha ayaa dhaqdhaqaaqaynin. Xalay shalayta waxaan arkayay dumar inay ooyaan ku dhow oo leh waxa weeyaan boob baa nala ku hayaa. Boobkani waa kii Afweyne. Raggan aad arkaysaa, ninkaa imika uu inoo sheegaya, raggii lasoo baktiyey meydkooda diyaaradda laynoo soo saaray, dad reer Sheekh Saxaaqo oo maanta Somaliland kula taagan oo lasoo tababaray oo Farmaajo uu fiidiyooya ka hayo ayaa ku jiray. Laakiin dhiigu ma qarsamo. Maalinta ay soo baxaan waxaan lala galiilaya ee loo keenayo cadowga Somaliland loo dhex keenayo, waxa la isleeyahay yaan laydin sheegin. Wallaahi waxay noqonaysaa maalin dhowhaada inta Somaliland, horta Somaliland iilan mayso. Calanka tawxiidka intuu inoo saaran yahay cidda naga adkaanaysaa ma jirto. Waa kaa maantaad maqlayseen Abiy Axmed waxaa layidhi, wuxuu yidhi badaha khasab ayaa lagu gelaya hadday baryo weydo. Waa aragtaan Soomaali waa horta wixii la oran jiray dadka af Soomaaliya ku hadli jiray ee isu dhiikin jiray, Soomaali weyn baynu nahay, Soomaali baynu nahay, maalin dhow bartooda lagaga dhaansanaya iyaga oo nool oo nafi ku jirto ayaa waxaad arki doontaa in waddankaaga gudihiisa dad ku yimi ay ku gumaystaan. Waanay dhacday ilaa anaankanna. Waxa weeyaan dee waxa waad aragtaa, waxaa lagu leeyahay waxa wadankii foreign goormaan arkay aan ku yidhi waa maxay dadkan afafka kale ku hadlaya Somaliland dhex taagani?
Lama arkayo, dadku way maqan yihiin. Qaad baa ragga lagu sarkhaamiyey. Waxa weeyaan wax soo jeeda ma arko. Inta qurbaha ka tagtaana waxay isleeyihiin dadka hurdo kasoo faa'iidaysta. Intooda badan 99% uma tagaan wadankaaga usoo faa'iidee, waayo markaad usoo faa'iideynayso jaamacadaada wax ka dhigaysa, dhakhtar ahaan baad ku tegaysaa, saasaa dadka loogu faa'iideeyaa. Dadkeena shicibka ahi waxa weeyaan hadday seexdaan yaa madaxduna waxay eegaysaa un dadku waxay sameeyaan. Waa lagugu socodsiinayaa, waa lagugu socodsiinaya. Oo reedna wax badan baa laynagu socodsiiyey oo aynu iska dhagaysan oo gaxiida gulay oo qabiila oo bal aniga qabiilku aniga waxay tarba qabiil. Hadduu qabiil wax tarayo, nin kastaba qaxoontiibuu fadhiyaaye gaalu dhex tegan yahay, halkaasuu ka hela waxa uu u baahan yahay. Halkaasa haddii aad dhaqdhaqaaq samayso, qaar caruurooda aad aragtay meelaha ka ooyayo, caruurtii baa nala ka qaada, cid u dacwida oon Ilaahay hayna ma jirto. Waayo waxaad moodaa inaa doofaar laynagu dhex beeray. Waxla dadka doofaarka cuna ayaan lahayn baa layidhi, mataqaanaa damiir lahayn. Wax moodaa dadka ina damiirkii ka dhintay. War Somaliland adigaa leh, waa wadankaagii. Ninka kuugu yimaada foreignkaahi waa miskiin kuugu yimi. Muwaadinka ayaa ka cod weyn, muwaadinka ka sarreeya. This is your country. Ilaahay baa kugu beeray oo kaa dhigay. Ilaasho. Haddaad ilaashan weydo, haddii aad ilaashan weydo, wallaahi adiga oo sidaa u taagan ba adiga lagugu dul ilaalinayaayo, markaasaa marka dambe aad marti ka noqonaysaa. Somaliland waa lagu soo duulay. Somaliland markii horena dad hurdo oo seexdaba ayaa ula cararay dad ay moodayaan Soomaali oo af allafay ku hadlayaan aanay jirin. Ninka maanta halkaa soo fadhiisanaya ee maymayga ku hadlaya ee Soomaaligiisa xitaa hadduusada ku hadla aanan fahmaynin, waa ista Soomaali. Dee aabba lama wada dhalina, afkaa namideeye, waa afkan weeyaan, languagekan weeyaan. Qaar baa jooga markii loo tegay Xamar iyo loogu tegayo Koonfur iyo balaayo loogu tegayo Soomaaliya failed stateka loo tegay, dad qaaqaawan oo siday ku dhasheenoo soconaya. Dadkaasi xitaa diin meed wadaageen, af iska daaye. Anigu garamay waxaynu u habranayno. Iminka ragga ina maamulaa aynu sidaa u eegaynaa, wallaahi iyo bilaahi heedhe, dad baa intay saa oga waxay yidhahdeen, waryaarheen dadka iska daa Somaliland, wixii afka ku hadlaya way ku daayeen, waa loo soo jeestay. Waayo waxaynu nahay ummad aan aqoonin ma tolo ma naqaana cadowgeena iyo nasteexadeena ma naqaanaa, tolo ma kala dooran karnaa. Anigu ma sheegin dee ciyaal halkan ku sarkhaamay oo iska xashiishadoolayaal ahoo nolosha ka dhacayo, meelaha daraagiska ku calcalaashado oo caayayo ummadii Ilaahay, caayayo dumarka reesha kasaxaaq, caayayo Mike baan haystaa laho miskiinahoo gaajoonayo. Waxa weeyaan aad moodid qaarkoodii afku uu dhammaaday iyo maskaxdu dhammaatay oo wax alle wuxuu ka nayay qoryo soconaya sidii nin nala tusayay oo dumarka caayi jiray. Waxa weeyaan inaad era dadka halkan sugu yimaado social mediaha, raggii waxbartay way dhuumanayaane, ha dhuumaninee dadkiina u diga. Aakhiro waa lagu weydiinayaa cilmigaad baratay maxaad ku samaysay. Maaha inaad naagtaada iyo carruurtaada la dul fadhido. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ummadaada u hiiliso, ninka miskiinka u hiiliso, af ugu hiiliso. Maaha noloshu lacag laysma siiyo. Qofku marka uu qalinka kugu hiiliyo wax kasta kaaga wanaagsan yahay. Waddankeenii baa la leeyahay meel baan la baadhanayaayo, qofkii hor taagana madaxan ka tooganaya. Xaggee adduunka waxaa lagaga dhaqmaa? War qofku America eega, dadka waxaweyaan dib ugu noqda. Dadku haddii aanay waxba laysu sheegin, waxaa jira George Bush iyo raggii billionaireska, trillionaireska noqday. Ilaahay wuxuu barakeeyay beerihii ay haysteen ayay batroolka dhexdooda ka heleen. Cashuurtana way iska bixiyaan, inta kalena iyaga iskale, because Ilaahay baa ku siiyey halkaa. Adigu markaad degtay maaxad moose waxaad doonaysaa wax ka beerato ama Ilaahay baa kugu beeray meesha, laakiin dee waxa weeyaan waa gifted, waa wax Ilaahay kula damacsan yahay. Waxaa niman haddaan Ilaahay dabkaaga shideen maan dahab dhooba kaa noqon. Marka anigu waxaan leeyahay Somalilantii aynu sidaa u daawanaynay dabka wallaahi waa la baktiyey.
Dadkii gabadhii qaylin jirtayee waxaad garanaysaa caad ee qabantii inan yar baa lagu soo diray gurigeeda ay ku korisay ayaa madaxa laysu geliyey, dabeetana shibtay u baxday. Inankii qaran iyo inankana qooqaaga qaranka soo mahayn, iyaduna qaranka qadan qaran may hayn. Qaranka wixii kasoo jeeda magaciisa sheeganaya waxa weeyaan waxaa la doonaya madaxa dhulka loo geliyo, waana lagu inagaana u hawl yeeraynay, waayo inagiiba intaan social mediaha soo fadhiisanay ayaa la caayay, qof kasta qabiil lagu caayay. Markaasaa la kala saftay, waa inankayaga, waa inantayadi, waa kan kale, waa kan anagaa sii dhalnay, anaga kaasi naga soo jeedaa, niic iyo naac, qof aan ku garanayninba. They don't know you. Labadan way soo wada nool, laakiin adigu yaad u taqaanaa dadkan social mediaad ku aragtee. Haddii looga aamusi lahaa oo la odhan lahaa warama hayslaayeen ama haysdaayaan, inankan yar nala talin lahaa, wax dhan bay noqon lahayd. Innagiibaa meel kasta dhex yaacaynaa, maalin kastana barnaamij yar oo daciifa oo aan sakaaraba ka biirsanayn baynu manta iyo caawiya berrita ku mashquulshannahay. Raggeenna wax bartay ee xitaa social mediaha soo galay wuxuuna tilmaamayana xitaa ma dhegaysano. Wallaahi maanta Jay wuxuu ka hadlay heedhe, qof damiir ku jiro oo caqli ku jiro oo nafi ku jirto oo in yarna Somalilaannimada iyo qarnimadu ay ku jiraan, wallaahi wuxuu maanta ina tusay ee ina taabsiye indhaha inoo saaray waxa weeyaan waa wax laga gilgisho. Somaliland adaale, Somaliland qofaan adiga haynu u dagaalami maayo. Haddaad moodaysa Muuse cadow moodaysay, Muuse Biixi Cabdi mujaahid buu ahaa. Kaaga deg oo wuu kaaga tego, wuu kaaga fogaadaye. Bal adiga oo sidaa u fadhiya yaan hablahaaga lagugu dul kufsanin, yaan hablahaaga garan waa kugu dul guursan, yaan lagugu beerin sanguruuriya eelay oo maanta aad ogtihiin Amazon oo gaalo ah in la leeyahay talow sidaynu diinta u barnaa, caruurihii garacday ka tageen ay weli ilaa alaankaa ku dhalayaana ku dhex korayaan. Waxaa laynoo weeshan waxaa loo soo dejiyay ummadan aan ummadeenna ahayn in gebigaagaba lagu maydho oo lagu brain wash lagugu sameeyo oo jinsiyadaadaba la bedelo oo aad dib u sheegan weydo Muslim baan ahayo, Soomaali baan ahayo, halkaan baan ahayo, ay maalin dhow kaaga degto. Xitaa Xabashiguna waa walaalkay, ka Kenya waa walaalkay, oo aad adigu adinka madax midida la isugu kii dhiba, waayo waxay nahay dad iska daciifa. Dad baa intay hablo la kufso, 30 inanoo yaryari kufsadeen, waxa la leeyahay imtixaanada horta ha galaan. Waxa weeyaan hablihiiba waxa dumarkii wax laga soo qadaya waxaan jirin, naagaa tihi, kanaa tihi. War ninkan naagaha ku leh ta dhashay ee soo afbartay xaarka ka soo biisay miyaanay naagahayn? Talo tan uu u socda miyaanay naagahayn? Dadkan xanuunsanaya anigu man fahmin. Somaliland waa laynagu soo duulay, bari iyo galbeed baa cadow badan baynu leenahay, waana waan up to 24 hourska adaa lagu shiriya, lagu showrayaa. Adna waxa tahay hurdaayow hargalay weeye, ka toos hurdaayaa tahayoo. Waxa weeyaan waxaad ku maqan tahay ninka qabiilkaagaad ku maqan tahay, qabiil baad ku maqan tahay. Reer hebel yaa halkaa fadhiistay, reer hebel annagu wasiiro ma leenahay, reer hebel wasiiro ma leeyihiin. Sanadkan waa nala ka hiiliyey, wasiiro badan ma lihin, kuwii igu liitaa nala siiyey, kuwii igu sareeyaa nala siiyey. Annagu waanu mashxaradana, anagu waanu ooyana, anagu waa war daciifnimadeenaa la eegay. Wasiirka aniga xitaa hadduu inaadeerkay rumaya, aniga maxay taraya shakhsiyan? Isaga reerkiisa u shaqaysanaya, magaca la wadaagi maayo. Magaca baa Ilaahay siiyey oo meel biga soo jeediya, laakiin waa maxay magaca waxaan kula wadaagaya? Hadduu wanaag sameeyo magaca waan la wadaagay, laakiin wixii uu xumaan sameeyo Somaliland ku sameeyo, downfallka Somaliland bay noqonaysaayo inagay noo daran tahay. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland gacmaha ma laysqabsadaa? Somaliland qabiilka ma laga koraa? Somaliland ma layska qabtaa qashinka ciyaalkan yaryar ee mataqaanaa aan waxba ogeyne, tuulo iyo gaajo iyo dhibaato iyo darxuma intay soo bislaatay loo ballan qaaday in $5 bishii loo soo diray wax weyn u haysta? Ciyaalka ma laga qabtaa wadanka? Dadka wadaninimada ma lagu tababaraa? Haddii aan fanbase lagaa soo dhisin oo wadanka lagu tusin inuu kaagii yahay, yaa halka waad aragtay cadaanka markaad u timaado meelaha qaar haddaad xashiish yar ku tuurto ama candhuuf ku tufto, waxaa lagu odhanayaa just.
Waxa weeyaan ben garee, foorso qabo, xashiishka qaado, kurida halkaa now. Wallaahi iyo bilaahi waxaa lagu onayaa now. Candhuufta kuma dhacday xitaa inaad ku tufto. Haye, inaguna candhuuf ka daaya, bacihii ayaa geedaheena ka buuxa ku dhegdhegay, caagada iyo xashiish baa yaalla. Qof is odhan maayo ku tuur mooyaane, waxaan aad tuuraysaa miyaanay dhulkaagii ahayn, miyaanu damage u geysan karin? Xitaa ka fekeri maayaan dadku, ka fakeri maayaan. Cuntadan hari iyo habeen aad leedahay tamaandhihi baradhan soo iibsanaya iyo basal, meel maad faqfaqatido wuxuun ka soo saartid. War fadhigan dadku fadhiyaan uun ee gacme de waa waxa bariiska caaggaa laynoogu keenaya. Dadkeena xanuunada haya waa xanuuno laynagu dulbeerayo oo adigoo hurda nin qayrkaayo wuxuu ka shaqaynayaa suu adiga iyo caruurtaada iyo naagtaada u samayn lahaa, adiguna waad u dhib yaraysayo. Dee waadigan hurdo oo maalin oo dhan qabiil baad kala tirsaayo, laandheeraan hayo ina hebel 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 xaggaasan hebel hebel ka gala. Halkana waxaaba yimid afar ciyaal ahoo intay meela soo furtaan dadka kule qolomaa tahay, ma tihid reerkaa, ma tihid, ko sii sheego, sii abtirso, sii sii oo wax allaale iyo waxay yihiin aan jirin ayaa maanta oo dhan ummadda ku mashquulaya. Inaad reer Somalilander ma tahay? Ma tahay qof waddankiisa jecel? Waddankaagii waa lagu soo duulay, maxaad u qaban karaysaa? Waddankaagu wax soo saar ma lehe, maxaad u qaban karaysaa waddankaaga? Maxaad haddaad wax baratay maxaad uga faa'iideyn karaysaa? Su-aalahan ha la isweydiiyo oo ha lala socdo oo ha lala ilaashado waddanka. Siyaasigani waa tuug. Siyaasnimaduba, siyaasadda haddaad falanqayso, dadka loo baarbaaro, dee siyaasaddu waa cheating weeyaan. Waxa weeyaan waa qof tuuga oo been kuu sheegaya oo ku odhanaya bedel macaaneynaya, maalintuu kursiga fadhiistana waa la waaya. Laakiin adduunka kale waa la daba socdaaye, kuweena cidima daba socoto. Haddaad soo qaadana reer hebel baa soo danqanaya oo danqasha ku jirta ayaad moodaa inaad boog taabatay. Ninkaa haddii hebel lasoo qaado, reer hebel oo dhan baa kuu soo fadhiisanaya. Haa, ma adigoo sidaasa, ma adigoo sidan kala, rag iyo naago aad moodid inay yihiin. Dee waa iska cawaan qofku haddaanu waxba baranin. Waxa weeyaan kas maskaxdaa ku fadhiyo, maskaxdan Ilaahayna siiyey adduunka. Haddaad imika tirahdid Islaam baan ahay oo waan tukanaya, waxaa lagu odhanayaa meelaad ku tukato, ama waa lagu siinayaa, ama waxaa lagu odhanayaa meel ugu dhow tag. Waxa ku tilmaamaya qofaan Islaam ba ahayn. Xijaabkan maxaad u xidhan tahay? Waad u explain garanaysaa, lagu daba socon maayo. Kan maxaad u samaysaa? Waayo qofku research buu ku jiraa, wuu ku weydiinayaa su-aasha ku khaldan. Taas waybaa gaaladu maanta muslimka inooga badan yihiin. Dadkii muslimiinta ahaa, hablaheena islaamka ahaa ee lagu dhalay, ord waxa tagtaa Yurub, waxay ka samaynayaan hablaheenii eeg. Markaasaa weliba haddaad la hadasho lagu qabsanaya, anigu freedom baan haystaa. Mukhtaaro, in adeer muudka gal haddaad ay haysato, waxa weeyaan aday ku jirtaaye.
Sooniga siri bisinka ma iidii ku soo fasaxday?
Dee maya, waxay nagu batay dadkii eyda haystay. Inaadeer eygaaga iska hayso, adigu iyo eygaagunba iska nijaas noqonaye, waxba ummadda wahwahgan ku yeeli maysida. Eygu waa wax Ilaahay baa abuurtay, laakiin qofka uu leefleefayo ee xaarkiisa gurayo unba ku ciil qaba. Marka anigu inaadeer waxaan leeyahay Somaliland inta jecelay Somaliland u kaca, een qabiilka ku jeclayn ee lahayn reer hebel baa maanta fuushan ama reer hebel baan waxa weeyaan kula dagaalamaya kursiga, ee waxa weeyaan aanu garanayno dad baanu ka celinayno. War ninkan Cira la yidhaahdo shakhsiyan anigu garamaayo, I don't care qabiilka uu yahay, laakiin ninkani uma eka oo maaha qof adag oo kursigan holcaya waxa weeyaan fadhiisan kara ma aha. Ninkani wuxuu u baahan yahay inuu intuu iska nasto uu dadka siyaasadda wixii uu ka yaqaano uu training ku siiyo. Laakiin kursi haddaad u bugto ood bukaan u noqoto, te waan xanuunsanaya, kursiganaan fadhiisanaya, waan xanuunsanaya, waxaanaan doonaya inaan sameeyo, marka dambe isaga de ummadiina waad leynaysaa, dee tala kaasoo gu'i mayso. Waxa weeyaan nin miskiina baa tahay ama dumar waxaaban arkay iyaguba ka daranoo boob ku jiro oo marka xukunka loo dhiibo intaa waxa weeyaan le uun guradays haya. Marka anigu inadan waxaan leeyahay intaa uu Jay inoo sii sheegay maanta Foreign-ka waddankeena ku badanaya, balaayada soo galaysa, maalin dhow bay dharbaaxa kula dhacayaan, wallaahi iyo bilaahi, maalin dhow bay ku garaacayaan. Waxa la Jabuuti ayaa meesha Xabashi dhinacay degan tahay, haddaad i ka tidhaahdo reer Jabuuti ayay garaaci jireen. Dee intii badnayd imika iska saaray, waayo waa inaad u xogsato waxaan iska joojiso, maadaama xadkeennii dee aynaan haynta mar maanta oo aynu inta ugu badanna iyaga la wadaagno. Waxay kuu tahay uun wixii aad aragto finger print ka qaado, hadday soo noqdaan jeel ka dhig, laakiin waddankaaga ka saar oo dee fiisaha lagu soo galo, adba saasaa lagugu samaynayaa. Waayo diyaaradahoodiiba maanta waxay ku soo qoreen, waad arkaysaa. That's why baanan doonayn Ethiopian Airline. I will never, weligayna ma qaadanin Ethiopian Airline, weligay Ethiopia ma tegin, laakiin diyaaradahoodana dadkeena unbaa magaca u sameeya. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, inta ay Somaliland ku soo noqonayso, ay diyaaradooda Somaliland ay ka dhigayaan ee ay Soomaaliya ku qoran tahay, waar bullshit. Nafta dhiiga dhiig baa kugu jira ee waxa weeyaan u dagaalan dalkaaga iyo dadkaaga. Intaad niikinaysa ee aad naac leedahay annaga haysano, waa nalka xun yahay, adiga haystaa waabad gaajoonaysaabee. Hargeysanaad aad ku alagtan aqal yar baa kaaga taagan. Waxaa laga yaabaa inaanad saddexda waqti xitaa waxu ka helini oo afku ku qalalay oo caguhu ku qolfaysteen. War waa ka baxay, aad baan idin salaamaya.
Soona muudkiiba iska qaadi kara waa Dhabiilo, walaal soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Walaal Salaamta barkaad, soo dhawow walaal. Ma joogtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. إلى وبلاينك نقول adiga wayna واحدة. اللهم صل على سيدنا محمد. Horta meelo badan baad ka hadasheen, anna xoogaa shaqan ku yar jiraayo, cabaar baan dhegeysanayay, wala waqti badan ma haysta, laakiin waxaan doonaya inaan soo yar koobkoobo. Meelo badan horta waad ka hadasheen, laakiin horta marka hore waxaan doonayaa inaan magaranaysaay u tacsiyadeeyo dadkii ku dhintay ee dee inta guryahooda lagu tegay dee layska laayay. Ilaahay magaranaysaa samir iyo iimaan dee ka siiya dadkii halkaa joogay iyo innagaba iyo dee dadka Somalilandba. Sababta ah ma garanayo dee sabab dad inta dee guryahooda lagu tago layska laayo. Waxaasna waxay tusaysaa uun inay tusaysaa uun dhaqan xumada iyo magaranaysaa dowlad xumada iyo magaranaysaa nidaam xumada in haysata. Intii dee wax ku noqotayna Ilaahay magaranaysaa ha u booqadhay. Waynu iska aragnaa oo dee Soomaalida xitaa biyaha horaantooda aan arkayo dee guntooda waa u malayn mayno. Iminka inagu dee ciid baynu maraynaa hadda, maaha xitaa dhoobo maaha, ciid baynu inagu maraynaa. Hadhowto markaa dhagxaantuun baan u malaynaya inay nagu soo daadanayso un. Marka dowladdan qaabkay u soconayso ilaa iyo hadda far weyn baa ku gudban. Waa dhowr jeeroo horaan sheegaan idhi niyo nimankani meel wadda saxa mari maayaan. Isma haystaan, statementyo kala gaaray soo saarayaan. Waxaad moodaa niman qaabkan ula bareeray magaranaysaay inay dee waddanka qaabkan ka dhigaan. Wax kalena maaha, waxay doonayaan un dadku isnacaan, deedna lagu kala yaaca meesha. Waa anigu markaan dee qiyaasay qiyaastayda. Sida xaqiiqdiya istiidooyin badan baa meesha ka jira. Marka horta waa waqti badan baan hayaa, waan noqonayaa, laakiin arrinka ugu weyn aan soo jeedinaya waxa weeye, niyow waad aragtaan waddanku siduu yahay, yaan dadkiina waa tan la iska laynayo dee ilan ma jiro sharci iyo magaranaysaay wax kala xadidaya dadka. Marka dadka ilaa la rajiskareeyo oo waddanka dadka ku nool la ogaado intuu yahay oo magaranaysaay la ogaado meesha wax laga soo saarayo oo qof walba la ogyahay halkuu degan yahay iyo wuxuu leeyahay iyo wuxuu hanti leeyahay. Hadhowto haddii dee dowladdu ay u magi karayso qofkaasoo dee xitaa haddii ay dowlad ahaan markay dee dowlad noqoto ay intay qaadaan dee waxa u magi karayaan qofka magaranaysa aan lagu odhan gurigiisa ka soo bax or saas lala dhacayn. Dee waxaan qabaa anigu niyow dadka shacabka ee Somaliland degan inay diidaan in dhagax sare looga qaado meesha. Dee miyaynu islaynaa, miyaynu isku baabaynaa? Waxa weeye waa maya. Maalin walba taaguma hayno laba qof iyo saddex qof iyo afar qof nima dheera bola oo dhintaa oo bilaash kaga dhintaa. Marka waxaan kusoo anigu gebagabeynayaa, shaqaan gelayaa, iga raalli ahaada. Waxaan kusoo gebagabeynaya, wax badan baan doonaya ka hadla, laakiin waqti badan baan hayn. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, niman yahow, dadka shicibka Somaliland ee qof kastooba gaarsii, yaan dowlad meeshan kama jirto. Dad baa doonaya inay wax gurtaan oo meeshan boobaan. Waxa weeye yaan dhagax sare loo qaadin. Wixii guryihiina idinku yimaadana wallahi ahlu jannatina laaya, dowladda ku jahaada. Ilahay bay igoogi. Aad iyo aad baan idin salaamay. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aarkow soo dhawow. Maxaa turi talo Maxamed Aarkow, soo dhawow walaal.
Ku socday.
Aarka ma
Mashquul baan yaraya.
Ah, okay. Dhashiyo sanamaysu ku soco walaal. Dhasha ma joogta? Joogta dhasha SNN ma joogta? Ku soco qaali.
Asalaamu calaykum.
Haa, wallahi anigu wax badan ma hayaba ee waan dii dhegeysanayay, laakiin sidaa dee kolleyba laga wara dhawaajiyey, wadanku gargaar buu u baahan yahay, SNM cusub buu u baahan yahay, halgan cusub buu u baahan yahay. Markii horeba waynu ogeyn inuu cadowga guduhu u tartamayo, maxaan ku irahday, madaxtooyada iyo dee wadanka inuu hogaankiisa qabto, wuu kaaku laakiin ku fashilmay. Maalin kasta dad for no reason loo dilayo, dadkeenina wadankeena una dad shisheeyihii uu ka faa'iidayo, maalin kastana uu dhoofayo ninkan dee madaxweynaha lagu sheegay.